Wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah banaanbax rabshado wato oo maanta ka soconaya magaalada Beledweyne, Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo ka soo horjeestay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Itoobiya oo ku dhawaaqday inay ku raag joogto hogaamiyayaasha TPLF-ka, qareyn u dhashay Maraykanka oo dhacay hanti Soomaaliya u taalay adduunka, iyo sargaal Maraykan ah oo eedeyn u jeediyey dhiggiisa Shiinaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaray dalka iyo caalamka intiisa kale oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4-ta bisha Diseembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay banaanbaxyo rabshado wata oo ka soconaya magaalada Beledweyne. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta ka soconaya xaafada ka mida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxayaashan oo u badan dhalinyaro ayaa waxa ay dhagaxaan iyo taayaro ku xireen waddooyinka laamiga ah, gaar ahaan waddada halbowlaha ee dhexmarta xaafadda Nuurxawaad iyo xaafado kale, iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Banaanbaxan ayaa ah mid loogaga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la filayaa in madaxweynuhu maanta uu gaaro magaalada Beledweyne haddii aysan dhicin in safarkiisa dib loo dhigo. Magaalada Beledweyne ayaa saaka gelinkii hore ku waagbariisatay banaanbax iyo dagaal xooggan oo dhex marayey maleeshiyaad ka taabacsan Jenaraal Xuud iyo ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo hadda uu socdo banaanbax weyn oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne ay maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayeen mas-uuliyiin heer dowlad goboleed iyo heer federaal, kuwa oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan tabasho ay qabto beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan, taa oo ku aadan dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo maanta la filayay in magaalada Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayay dhici karaysaa inuu dib u dhaco safarkiisa. Dhanka kale, Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mida midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Galmudug booqashadu uga yimid hoygiisa, isaga oo tilmaamay in kulankoodu uu ahaa mid midho dhal ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku adkeeyey in xal laga gaaro khilaafka ka jira guddiyada doorashooyinka oo ay musharaxiinta ay sheegeen in laga soo xulay hay-adda nabad sugidda NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo laga yaabo in ay doorashada ugu shubaan madaxweynaha haatan talada haya ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo kasoo horjeestay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaasina ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Hiiraan kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu hadda dalka sii marayo iyo doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Xildhibaan Goodax Barre ayaa ka digay in baarlamaanka soo socda uusan noqon baarlamaan Al-Shabaab ay ku milmaan, waxa uuna ku baaqay in nabadgelyada iyo xasiloonida dalka la ilaaliyo. Gebagabadii, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si adag uga soo horjeestay dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xildhibaan Goodax Barre ayaa tilmaamay in Cali Guudlaawe uu yahay mid huriya colaad beeledyada. Dhinaca kale, qarayn Maraykan ah oo dhacay hanti Soomaaliya u taalay adduunka. Abukaate Jeremy Shulman oo 47 jir ah, degana Maryland, ayaa lagu oogay in 3.3 milyan uu si sharci darro ah ugu qaatay 12.5 milyan Oo ahayd lacag Soomaaliya ka taalay bangiyada dibadda. Dembi oogayaasha waaxda cadaaladda Maraykanka waxa ay sheegeen in laga bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2014-kii Shulman uu abaabulay shirqool ay kaga qayb qaateen dad kale si khiyaano ahaan ay ku heleen hantida maaliyadeed ee magaca Soomaaliya ku taalla bangiyada adduunka oo dhan. Qayb ka mid ah hantidani waxa uu ku qaatay khidmad iyo qarash ahaan. Shulman iyo kuwo kale oo Soomaali ah ayaa la sheegayaa inay sameeyeen dukumiintiyo been abuur ah oo ku awoodsiinaya qareen Shulman soo celinta hantida maaliyadeed isaga oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Shulman waxa uu soo bandhigay dukumiintiyada been abuurka ah bangiga ay ceymiska federaalka Maraykanku leedahay iyo hay-ado kale. Itoobiya oo ku dhawaaqday inay ku raad joogto hogaamiyayaasha TPLF-ka. Wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya, Zadig Abraha, oo BBC da u warmay ayaa sheegay dagaalkii TPLF-ka lala galay inuu soo dhammaaday, hawsha harsanna ay tahay soo qabashada hoggaanka TPLF-ka si sharciga loo horgeeyo. Sabtida beriha ayaa noqonaysa maalintii toddobaad xilli ay dowladda dhexe ee Itoobiya ku dhawaaqday ciidamadeeda in ay la wareegeen caasimadda Tigreeda ee Maqale, halka ay hoggaanka TPLF-ka ee dhuumaaleysiga ku jira ay sheegayaan inay dagaalka weli fara ka qodnayn. Hogaamiyaha Jabhadda Xureynta Shacabka Tigreeda ee TPLF-ka, Debretsion Gebremichael, iyo Getachew Reda oo ah xubin sare oo ka tirsan hoggaanka TPLF-ka oo telefishinka Tigreeda maalintii shalay ahayd u warramay, waxa ay sheegeen dagaalka inuu soo afjarmin, uusan sidoo kale soo afjarmi doonin. Hase ahaatee, wasiirka kobcinta dimuqraadiyadda Itoobiya, Zadig Abraha, waxa uu sheegay awoodda TPLF-ka ay waqti xaadirkani ku sugan tahay inay ahayn mid ay dagaal ku sii wadi karto, ciidamadoodana uu dagaalama iyo weliba in hub culus oo ay ku dagaalamaan midna aysan haysan, taageerida shacabkana sidoo kale ay sii dhimanayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Itoobiya markii ay qabsadeen magaalooyinka ugu waaweyn deegaanada Tigreeda, hoggaanka TPLF-ka waxa ay isaga baxeen caasimadda Meqele, iyaga oo sheegaya in ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa. Dhanka kale, sargaal Maraykan ah oo eedeyn u jeediyey Shiinaha. Sargaalka ugu sarreeya sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in Shiinuhu tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ahaa halista ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Qoraal uu ku daabacay Wall Street Journal uu qoray John Ratcliffe ayuu ku sheegay in Shiinaha uu awooddiisa ku kobcinayo sir uu ka xaday Maraykanka, uuna sidaa daraaddeed suuqa uga saaray shirkadaha Maraykanka. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa meel adag ka istaagay Shiinaha oo waxa uu ku rogay canshuuro alaabaha uu Shiinaha soo saaro, iyada oo Beijing uu ku eedeynayo in ay xadayso xogta farsamo ee dalka Maraykanka. Shiinaha ilaa iyo haatan wax jawaaba kama uusan bixin eedeynta iyo hadallada xagxagashada ku dheehan ee kaga imaanaya Maraykanka. Si kastaba xaalku ha noqdee, waxa ay si xoogan uga jawaabtay tallaabooyinka Maraykanka sida canshuuraha badan iyo weliba dadaalada lagu doonayo in shirkadaha isgaarsiinta ee Huawei loogaga saaro suuqa Maraykanka. Beijing waxa ay isku diyaarinaysay inay Maraykanka dagaal kala hortagto, waxa ayna doonaysaa inay dunida maamusho dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo weliba tiknolojiyad ahaanba, ayuu yidhi Mister Ratcliffe. Qayb ka mid ah hadallada Mister Ratcliffe ayaa waxa uu ku adkeynayey hadallo uu horay u sheegay xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo madaxa FBI-da Christopher Wray. Si kastaba xaalku ha ahaadee, hadalladiisa ayaa waxa uu imaanaya xilli Shiinaha uu sare u qaaday cadaadiska uu ku hayo waddanka Australia oo Maraykanka xulufo la ah, iyadoo Shiinuhu uu daabacay liiska hab ay doonayso in Canberra ay u beddesho habdhaqankeeda, iyadoo canshuuro ku soo rogtay khamriga laga soo dhoofiyo Australia. Gebagabadii, Donald Trump dib ma isugu soo sharaxi doonaa doorashada dambe ee Maraykanka? Madaxweyne Donald J Trump ayaa tusmeeyey in laga yaabo inuu qorsheynayo inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Maraykanka ee 2024-ka, kadib markii loogaga adkaaday doorashadii bishii Nofembar ee sanadkan. Inkastoo uu madaxweyne Trump weli uusan aqbalin in laga adkaaday, haddana munaasabad ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka loogaga arrimiyo Talaadadii ayuu u muuqday inuu ku qiray in aysan guulaysan dadaalada dhanka sharciga ah oo uu ku doonayey in wax loogaga bedelo natiijada doorashada, isaga oo tusmaynaya inay dhacday khiyaamayn.
Waxa uu sidoo kale halkaasi ku tusmeeyey in laga yaabo inuu mar kale ordo. "Waxaan isku dayaynaa in aan samayno 4 sano oo kale. Waxaan dib idiin arki doonaa 4 sano kadib," ayuu Donald Trump u sheegay dad uu ku marti qaaday Aqalka Cad, sida ay Reuters ka soo xigatay ilo wareedyo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka. Hadalkiisa ayaa imaanaya ayadoo xeer ilaaliyaha qaranka Maraykanka William Barr, oo aad ay isugu dhow yihiin Mister Trump, uu Talaadadii shaaciyey in waaxda cadaaladda aysan helin wax caddaymo ah oo u muujinaya in ay khiyaamayn baahsan lagu sameeyey doorashadii November. Sidoo kale, kiisaska maxkamadayd oo kooxda qareennada Madaxweyne Trump ay ka fureen dhowr gobol ayaga oo dood ka qabanaya natiijada doorashada ayaanan weli guulaysan. Midtaa ayaana u muuqanaysa in ay sii dilayso rajada uu Donald Trump ka qabo inuu kursiga Maraykanka dib ugu soo laabto, sidaasi la midna u sahlaysay inuu kursiga la sii wareego guulaystaha bishii Novembar ee doorashadii ka dhacday Maraykanka, Joe Biden. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.